Marka walaalayaal, waxaan rabaa inaan idiin soo gudbiyo aniyo walaalkay sheeko nagu dhex martay magaalada Dubay, annagoo ka nimi oo u soconna meesha la yidhaahdo Sharja.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibada inagu xihan dhammaantiin meel kastoo joogtaan, soo dhowaada. Waan idin jecelnahay, waan idin xiisnay. Mar kastana waxaan idinkaga mahad celinaynaa sida quruxda badan ee aada noo garab taagan tihiin, aada inoo dhiirigelinaysaan, commentayaasha quruxda badan, like-ta. Marka haddana muuqaalkan cusub kusoo dhawaada. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe saar channelka, like na saar, sababtoo ah waa dhiirigelin. Waxaan halkan usoo fadhiistay inaan waxyar idinkaga taabto arrin farxad leh oo hambalyo ah. Run ahaantii anigana aan aad ugu farxay arrintaasi ood kasoo aragtay cinwaanka muuqaalka. Ma raba inaan kusii dheeraado, laakiin waxaan hambalyo u dirayaa walaalkeen Cabdihani oo run ahaantii iska daayey, gebi ahaanna ka baxay fankii. Run ahaantii waxaan leenahay waa arrin lagu farxo. Maalmahan dambena waxaad u malaysaa dad fara badan oo fanaaniin ahaa in ay fanka kasoo baxayaan, taasi oo Ilaahay mahadiisa ah. Marka waxaad ogeydeen nin fanaan ah oo maaragtay walaalkeena ah, haddana maasha Allah nin wadaad ah oo uu ka baxay fanka oo la yidhaahdo FJ Xabiib. Sidoo kale waxaa fanka ka baxay walaalkeen Axmed Biif, maasha Allah ayaan leenahay. Sidoo kale waxaa maalmo dhow asagana ka baxay Qomaal oo asagana aada wada taqaanaan oo aada wada garanaysaan, Qomaal oo aad wada taqaanaan oo aada wada garanaysaan. Marka alxamdulilah ayaan leenahay. Marka waa kan, waxaan meeshan ku haynaa muuqaal Axmed Biif uu duubay, uu kaga hadlayo arrinta Cabdihani oo uu lug ku lahaa inuu kasoo baxo fanka, islana xidhiireen oo isla hadleen, akhbaaraad fara badanna na siinayo. Marka bal aan isla daawano, isla dhegeysana insha Allah, adinkoo mahadsan.
Tii kaleeto oo ahayd sheekadii anigiyo walaalkay na dhex martay intaan Imaaraadka joognay oo aan meesha kusoo qoray, haddaan idin bilaabaya insha Allahu tacaala. Walaalkay horta marka ugu horeysa waanu hambalyeynayaa. Walaalkay waa Cabdihani Xaashi Cabdullaahi, aad baan ugu hambalyeynayaa. Hambalyaan leeyahay walaal, isku soo dhawow, soo dhawow. Waxa weye noo imow markaska, Markasul Sunna noogu imow. Runtiina mar dhow baanu wada hadlaynay, wax yar ka hor waanu wada hadlaynay, waana isla qaadanay inuu maarata haba yaraatee uu halkan imaan doono oo insha Allahu tacaala aanu soo wada xiriiri doono, xiriir dhow aanu samaysan doono. Marka walaalayaal, waxaan rabaa inaan idiin soo gudbiyo aniyo walaalkay sheeko nagu dhex martay magaalada Dubay, annagoo ka nimi oo u soconna meesha la yidhaahdo Sharja. Marka Sharja markaanu u soconnay, habeenkaa waxaa dhegsanaa show ay leedahay gabadha la yidhaahdo Raxmaroos. Raxmaroos gabadha la yidhaahdo show ay leedahay baa habeenkaa dhegsanaa oo Crown Hotel ya Carlton oo Sharja ku yaalla, waa taqaanaa intiina badan. Hotelkaasaan u soconnay. Marka aniga isaga keliya waxba ku dari maayo arrintaas. Waxa weeye aniga iyo isaga keliya baanu ahayn. Gaarigaygaan wadanay, waa soo baxnay, Dubay baanu ka nimi, anaa soo qaaday. Markaanu buxeeradaan soo galnay, marka maarata waad garanaysaa Shaarja meesha maaragtay oo lagu dalxiiso. Markaanu halkaa gallay ayaanu waxaanu gallay meesha quruxda badan ee xadiiqaadka iyo maaragtay alaabta maaragtay badda socsoconaysa iyo waxyaabahaas. Halkaasaanu xoogaa yar gallay. Talow waxaan rabnay inaan wax ka cuncunno ama wax ka cabcabno. Marka xadiiqadda waad aragteen, masaajid baa xaggaa kaga yaala, masaajid cajiiba oo qurux badan oo yar baa dhinaca xadiiqadda kaga yaala. Marka saaxiibkii Cabdihani sheekadana dhex martay waxay ahayd masaajidkii wuxuu yidhi marka igu sawir saaxiibo, masaajidkaan igu sawir buu yidhi, waa labadyada keliya. Markaasaa waxaan ku yidhi, waniyo masaajidka ma inaga daysaniyo, masaajid iyo sawir iyo inaan isku sawiro oo inagoo howlo kale ku jira armaa laga fiican yahay. Suu yidhi, wallaahi waa jeclahay niyo masaajidka, waan jeclahay ee igu sawir, waan jeclahay masaajidka walaalow, igu sawir. Marka waxaa igu soo dhacday kelmad. Marka waxaan ku yidhi, walaalow warniyow, goormaynu horta hawshaan ka baxaynaa, goormaynu masaajidka galayna? Weli dhalinyaraynu nahay, naylama qaban dee, waqti baynu haysanaa, jaanis baynu haysanaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka goormaynu saaxiib ma iska gallaaba, ma kaga dhamaynaa? Markaasuu yidhi, war waa kaga dhamaynaynaa, wallaahi waa jeclahay buu yidhi, oo weliba markaasi si niyad ah buu yidhi arrinkaas, Ilaahay waa ogyahay. Marka Maanta waxaan qirayaa, walaalayaal, wixii aniga isagaba aan niyadda ku haynay in Ilaahay subxaanahu watacaala riyadayadii noo rumeeyey. Walaalkeena aan hadda maaragtay ku bishaaraysto isagoo laleeyahay gebi ahaanba waa ku dhawaaqay, meel official uu kaga dhawaaqay inuu hawshaas iyada ah uu maaragtay iska laabay. Marka waa sheeko dhacday, isaguna wuu og yahay, anna waan ogahay. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaalana qulubtayada ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala og ah oo inaanu dee wax jecel wax nagu jirin. Anigana runtii markaan idiin sheego, waxyaabo fara badan marar badan waa igu soo dhacday. Xataa waa mar waa aniga xanuunsaday oo muddo ka sheekeeyey, oo maaragtay qofku xataa markaad xanuunsato isdareemi mayso. Markaad Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaadka ku siiyo, caafimaadka unbaa dareentay, waa qooqaysaa, ila insaan baa tahay mugta. Marka waa qooqaysaa, hawshaadii baa iska gelaysaa, waxaagii baa iska qabsanaysaa in maaragtay wax ku. Laakiin wax yar haddii lagu qabto oo wax yar imtixaan yar uu ku qabto, masiibo yare qaylaa ku dhufanaysa. Maya, waa sidaas sideen yeelaa, ma garanaysaa? Ma inaan weliba hadda xanuunada qaar ay kugu dhacaan, waxay is leedahay talo waaba dhimanaysaa maanta, maantaa kugu dambaysa. Haddaad mustaqbal xumo ku dhimatana waa kuu dhammaatay. Marka walaalayaal, runtii waxaan idiin xaqiijinayaa fanaaniintu dad qalbi xun maaha, waa dad aada u qalbi wanaagsan. Badankood waa dad aada u qalbi wanaagsan. Runtiina haddii la wacdiyo oo loo sheego khayrka oo la yidhaahdo, "War walaalo, waxaan ka soo noqo, Ilaahay u soo noqo subxaanahu wa tacaala." Walaalkay Cabdixafiid Ismaaciil, Cabdixafiid, soo dhowo walaalkay Cabdixafiid, markaasuu nin qaaliya weeye. Berigaasna waa wada joognay Dubay oo sheekada isna wuu ogaa. Dubay baan markaa wada joognay. Cabdixafiid BBC da u shaqeeyaa hadda, maarata VOA da hadda BBC da uu ka tegey oo VOA da u wareegay. Soo dhowo walaalkay, xushmad weyn baan ku hayaa insha Allahu tacaala. Marka dad aada u qalbi wanaagsan wey walaalayaal. Marka habeenkaas waxaa walaalayaal nagu soo dhacday, xafladaasaan u soconnay, Raxmaroos gabadhaa walaashaya baan soo wada dhaweynaynay aniga isaguba, oo hoteelka ayaa Carlton halkaasaanu gallay, meeshaasaanu soo marray. Sheekadaas baana dhex martay. Sheekadii markayna dhex martay, marka maanta Maxamuud Salaad Cali, soo dhowo walaalkay, aad iyo aad, aad iyo aad. Marka sheekadaas markayna dhex martana, maanta waxaan dareemay aniyo walaalkayba in Ilaahay subxaanahu watacaala noo xoogaa nimcana siiyey oo khayrna siiyey, oo inaanu waxaanu jecelnahay markaa insha Allahu halkaa kasii wadno oo wanaagga iyo khayrka maaragtay aanu sii wadno oo sii daa'imo. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa walaalayaal inuu noo sii daa'imo oo maaragtay kuwa walaalahay oo ku jirana inuu Ilaahay subxaanahu watacaala ka soo saaro, oo adduun baa lagu jiraa, xaaladiisii sii gabagaba yahay. Ilaahay khaatimadeenna kulligeen walaalayaal khayr ha ku khatimo. Qof ma jiro waxaan jecel oo inuu ku dhinto jecel. Waxaan idin sheegayaa, idin xaqiijinayaa, fanaaniinta inta badan waa sheekaysanaa. Kuwii ugu waaweynaa Dubay bay igu imaan jireen oo waa sheekaysan jir, sheekaana dhex mari jirta. Marka qofku wuxuu jecel yahay inuu rabbigiisa la kulmo isagoo raalli ka ah. Qofna cadaab ma jecla, qofna dhibaato ma jecla, laakiin cilladda meesha taallaa waxay tahay shaydaan baa naga shaqaysanaya, shaydaan baa shaqaysanaya. Shaydaanku waa masiibo, waa cadow. Muxuu rabaa? Inuu jahanabo dadka dee ballan buuna qaaday oo Ilaahay subxaanahu watacaala hortiisa ayuu ballan ku qaaday inuu dadkoo dhan jahanaba intii raacda uu jahanabo ku ururinayo. Ballankaasuu horey u qaaday, ballankiisiina waa uu ka dhabayaa, waa wataa, meel kastana waa uu kaaga soo wareegaya. Marka walaalayaal, waxaa laga yaabaa beriga hore inaan cayaaraha daawan jiray, inaan u aftirin jiray Cristiano Ronaldo baa maanta cayaaraya, maanta Messi baa halkanay ka shidan tahay, maanta Del Piero, Roberto Baggio, Ronaldo, waxaas inaan aftiriyo maanta. Laakiin alxamdulilah rabbi alcaalamiin walaalayaal, ya Imaamu Ibnu Qayim baan leeyahay, Sheikhulislaam Ibnu Taymi, ma garata, Imaamu Nawawi, ya Imaamu Malik, Imaamu Shaafici, Imaam Axmed bin Xambal, dadkaasaan bartay hadda, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Bal Ilaah baan idinku dhaariyey, intay isu jiraan? Bal ii sheega walaalayaal, bal intay isu jiraan mashaa'ikhdaas? Xaafid Ibnu Xajar, ya ma garata, Sheikhulislaam Ibnu Taymi, waa dadkaas.
Wanaagsan. Asxaabadii waxaa laga yaabaa maantii Abubakar Sidiiq inaadan magaciisa garanayn, qofku uud magaciisa garanay, laakiin inaanu garanayno dad kale oo maaragtay. Ilay rasuulku waatuu yidhi qofka maalinta yowmalqiyaame waxaa lala soo saarayaa qof walba, waxaa lagu soo saarayaa waxa ma garanaysaa wuxuu ku dhintay baa lagu soo saaraya. Qof walba yubcathu kullu Cabdi calaa maa maata caleyh, qof walba waxuu ku dhintaa lagu soo saaraya. Macnaha waxa waaye waxaad adigu jeceshahay baa lagu soo, haddaad wax ku dhimato waxaad adigu jeceshahay oo maanta Ilaahay qalbigaaga waa lagu jiraa, qalbigaaga waa la daalacanayaa, wax allaale iyo waxaad marka adigu hadda baa lagugu soo saaraya. Haddaad adigu oo jecel dadkaas aad god la gasho, hadda waxay ila tahay xaaladaadu waa xaalad khatara ku jirtaa. Dee Ilaahay naxariistiisa ma sheegin oo Ilaahay waa noo naxariisan karaa oo naxariistiisa dee Ilaahay laa taqnutuu min raxmat illah, Ilahay naxariistiisa lagama quusto. Laakiin cilladda waxay tahay meesha taallaa, ha jeclaan dadka wanaagsan, jeclow asxaabadii ka bilow, dadkaas wanaagsan ka bilow, dadkii diinta usoo khidmeeyey ka bilow, wanaagga iyo khayrka jeclow, culimmada jeclow, dadka wanaagsan ka agdhowow, masaajidda iyo meelaha wanaagsan ku xirnow, ma garata? Meelaha xumaanta iyo balaayada iyo fusiqa iyo qurunku ka jiro ka dheerow. Intaasaa waxaa ku helaysaa sacaado wanaaggaaga, intaasaa ku helaysaa. Laakiin haddaad iska wado oo tiraahdo maantay aniga dee maxaa sen yeelaa, waa iska tumanaya intaa waqti haysto, waa iska tuman kartaa, waa sax, waxaad rabtidna waa samayn kartaa, laakiin waa lagu su'aalayaa. Ya qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, qofka maalinka yowma alqiyaame ee Rabbi foolkii la joogo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qof walbaba waa la weydiinaya, su-aalaad baa u yahay. Waqtigaagaa lagu weydiinayaa, maxaad ku lumisay? Ya jismigaagaa lagu weydiinayaa, ma garata? Waqtigaaga qaaligaa waxaad ku lumisay waa lagu weydiinaya, maxaad ku lumisay, maxaad ku bixisay? Ya jismigaagaa lagu weydiinaya, jirkaaga sayd ka yeeshay, ma garata? Waqtigaagii baa lagu weydiinaya, waqtigaagii qaaliga ah ayaan ku siiyey adduunyada intaa joogtay, maxaad ku lumisay? Marka ma waxaad odhanaysaa waxaan ku lumiyey sigaar baan cabayey, waan qayilayey, meel baan joogay, waa tumanayey, muusig baan iska tumanayey, kalaabkaan gelayey, saasaan samaynayey, waxaasaan ku mashquulsanaa. Laga aqbali maayo. Wax lagaa aqbalayo soconaysa maalintaa maaha, ma garata? Maantaad laakiin jaanis haysataa, jaanis wanaagsan baad haysataa, waad ka jaanis fiican tahay dad fara badan oo lagu khatimay oo camalkoodii maantay maaragtay wixii u hormaray uun bay haystaa. Hadda intaan xaramka joogay, bilaahi calayk, afar baa dhintay, afar baa dhintay, afar baa dhintay. Ilaahay ha u naxariisto, jannadiina ha ka waraabo. Ilaahay baa waxaan uga rajaynayaa inuu jannatulfardows geeyo, waayo waa dad walaalahaya, waa dad aabbayaashaya. Cabditahliil Warsame waad garanaysaa, Cumar Shooli waad garanaysaa, Daawuud Cali Masxaf waad garanaysaa, Xudaydi oo ugu weynaa waad garanaysaa. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu kulligoodba u naxariisto, oo de Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu doonuu sameeyaa addoonkiisa, wax kasta hadduu sameeyo, ya Ilaahay hadduu doono waa u dhaafaya, waa siduu doono yeele, ma garata? Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan uga rajaynayaa khayr baan u rajaynayaa. Ilahay subxaanahu wa agtiisa, Ilaahay agtiisa waxaan uga rajaynayaa inay khayr kala kulmaan, liannahu qofka walaalka oo muslimka ah oo laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah ku dhintaa, waxa weeye khayr baa loo rajeeyaa, khayr baa loo rajeeyaa, walaalayaal. Marka waxa weeyaan arrinkii marka waa ila dheeraaday walaalkay. Marka sheekadaasaa, walaalayaal, na dhex martay, halkaasay ahayd, xaaladaasay ahayd. Maanta marka waxaan aada ugu faraxsanahay, happy ku ah in walaalkay wixii ka baxay. Waxaana u rajaynayaa inta ka dhibanna inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dhammaystiro. Kuwa kale ee saaxiibaday ah ee kusii jira, war waxaan leeyahay walaalayaal, ka soo baxa. Aniguna waxaan dib igu noqonaya oo idiin sheegayaa waktigii hore iyo hadda wallaahi isuma dhow. Noloshaan macaansanaya, wax walbaba waa igu filan yihiin weligay iyo Allahay, ma garanaysaa? Halkaas alxamdulillah sanad kasta waxaan tagaa meeshii barakaysnayd, ma garata? Ramadaanku xaggaasaan kusoo ramadaansadaa, xajka ilaa iyo xajka waa soo joogaa, ma garata? Subayr, Subayr, Subayr Xirsi, Subayr, soo dhowo walaal Subayr, DJ Subayr, walaal DJ Subayr. Maalintii ugu dambeysay ee aanu isku aragnay madaarka, ballan baad iga qaaday inaad ii imaanayso. DJ Subayr, ballan baad iga qaaday inaad igu imaanayso meesha. Dee saaxiib, ima aadan imaan. Ii imow oo khayrka maaragtay saaxiib noo imow oo khayrkii baanu wadnaa. Allah ku sharfo, ku karaamayo, waa ku jecelahay adiga iyo dhammaanba saaxiibadayda hore, kulli waa idin jecla, dar Ilaahay baan idin jecla. Walaalayaalow, Ilaahay baan idinku dhaariyey, imaada oo khayrka u imaada oo kaalaya, nafteenna ka rafciya jahliga. Salaada sida loo tukadaad baranaysaa, sida Ilaahay loo caabudaad baranaysaa, sida shaydaan loola dagaalamaad baranaysaa. Shaydaan meel baa Ilaahay kaaga xirayaa subxaanahu wa tacaala. Dibdamba agtaada waxa weye dee maba waa jaanisba uma helayso. Intaa waxaad ku jirtaa khayr, mar tafsiirkii gal, mar cilmu xadiiskii gal, mar naxwadii gal, mar xaaladda kale gal, mar culumtii kale gal, mar luuqatul carabigii gal. Waxaasaa ku jiraysa, barwaaqaa ku jirtaa, ma garatay? Waan ogahay hadda dad fara badan oo saaxiibada waa ila soo hadlaan oo meerkiska ay jecel yihiin oo waxay jecel yihiin inay yimaadaan oo khayrka, ma garanaysa? Laakiin qofku waxaa ka dhiman, qofku hadduu meeshaa yimaado inuu daa'imo oo joogo oo ku sabro ya oo aadan ka cararin. Ilaa khayrka waa loo sabraa, jannaa rabtaa. Walaalayaal, intii hore in soo samaynayna inaku filan, intaasoo inaku filan. Walaalayaal, waad ogtihiin walaalayaal, waxaynu adduunyo soo kharbudi ka lahayn soo kharbudnay, waxaynu adduunyo soo cuni lahayn soo cunnay. War ma adduunyaa u xiise qabtaan? Ilaahay baan idinku dhaariyay, ma adduunyaa u xiise qabtaan? Idil Cadow, soo dhowo walaashay. Idil Cadow, Idil Cadow, soo dhowo walaashay. Aad iyo aad. Adduunyo miyaynu u xiise qabnaa? Ilaah baan idinku dhaariyay walaalayaal, waa soo marray, halkaa soo mar, sidaa doonto soo mar, madaxaynu ku soo soconnay balaayaynu adduunyada maarta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala naguma celiye. Marka walaalayaal, waktigan waxaa inoo haray intii yarayd keliya oo beri iyo saadaba inaan weliba garanayn waktigaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan la kala kulmayno garan mayno. Marka waxaa inoo fiican inaynu hadda ka faa'iidaysano jaaniska oo jaanisyaa furan, jaanisyaa furan, jaanisyadu waa buuxaan, jaanisyaa furan walaalayaal, jaanis baa furan inoo furan. Marka walaalayaal, jaanisyada inoo furan aan ka faa'iidaysano, aan ka faa'iidaysano, Rabbi usoo noqono, iska rabsanno kulligeen, dadka iska jeclaano, yaa khayrka isugu hiilino, isu yeero oo khayrka isugu yeero. Ilaa awalba sharkaynu isugu yeeri jirin. War awalba sow sharka iskuma yeeri jirin? Sharka sow isuma garabsan jirin? Ha, maalinkaa aanu aniyo saaxiibkay Cabdihani aanu wada soconno, xaflad baanu u soconnaa, sow maa? Gabar walaashay aanu soo dhawaynaynaa, sow maa? Maxaanu u soconnaa? Hadde hawl kalaanu u soconnaa. Haddana khayrkii baan marka isu garabsanayna, wax kale maa, khayrkii dhinaca kaleynu u wareejinaynaa, khayrkii baynu isu garabsanaynaa, ma garateen? Ilaahayna raalli baynu ka noqonayaa, waayo wixii ina ka baxay, intii ina ka tagtay baynu Rabbi ugu intaa yartaa baynu ugu dhawaaneen. Haddaynu saddex qof, afar qof, shan qof oo walaalaheenna soo islaaxino oo khayrka keenno, dee Ilaahay subxaanahu watacaala waxaa laga yaabaa inuu inoo dhaafo. Ilaahayna waa inoo dhaafaya subxaanahu watacala. Ilaahay malaha iga malaysaan baan anigu idin ahay, waxaad iga malaysaan baan idin ahay ya. Marka malo wanaagsan baan Rabbi ka malaynayna inuu aakhirana jannana geeyo, adduunyadana maaragtay nagu asturo. Wuuna asturay imisa, imisa iyo imisa buu ceebteena Rabbi asturay. Ya bilaahi caleyk, imisoo ceebteenna asturay, intaasoo jeer buu ceebaheena asturay, inama qaban. Jaanis baynu haysanaa, weli adduunyadii baynu joognaa, ma garata? Oo jaaniskaa inaynu ka faa'iidaysano maxaynu garan la'aan? Waa shaytaan, waa shaytaan, wax kaleeto maa, waa shaytaan, waa nafta iyo shaytaan iyo hawada aynu raacno. Ina nafsa la amaarata, ina nafsa la amaarata albisuu. Naftu waxay ku amraysaa xumaan oo dhan bay ku amraysaa, wax walba way jeceshahay. Salaad la'aan bay jeceshahay, inay tumatay jeceshahay, inay kalaabka tagtay jeceshahay, inay qayishay jeceshahay, inay shiishada cabtay jeceshahay, inay khamriga cabtay jeceshahay, inay 24-ka saac qurun iyo balaayo ka daba ka wareegtay jeceshahay naftu.
Waxaasoo dhan bay naftu jecesha. Ya salaada iyo inay safka hore gasho iyo inay masaajidda ku xiranto waa dhibaysaa. Waxay ku leedahay aroortii.